Isagoo ka duulaya qorshaha xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtanka iyo in si daahfuran oo hufan loogu adeego bulshada, ayuu maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu kormeer ku tegey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada si ugu kuurgalo habsami u socodka howlaha ay qaranka ugu igman tahay iyo halka ay marayaan qorshayaasha hortabinta u leh. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay marayaan qorshayaasha u degsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Xukuumadda dan qaran ayaa ahmiyad gaar ah waxa ay siinaysaa horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ku booriyey inay dardar geliso shaqada muhiimka ah ee u hayso bulshada Soomaaliyeed si dadka Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad oo daboola baahiyahooda. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saareyso horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, dibna loo dhisi doono goobaha muhiimka ah ee ay dadka Soomaaliyeed ka heli jireen adeegyadaasi. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.